Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha Jaamacadda Afriiqi ee dalka Suudaan, Kamaal Maxamuud Cubeydi, oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka soo baratay dalka Suudaan. Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xubno ka mid a xukuumadda iyo marti sharaf kaloo badan. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo madasha hadallo kooban oo afka Carabiga ah ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha jaamacadda, waxaanu sidoo kale ka warbixiyey xidhiidhka qotada dheer ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Suudaan, isagoo tilmaamay inay xukuumaddu ka go-an tahay sii wadada xidhiidhka labada dal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Jamaal Cabdiqaadir Dhagaweyne, ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Waxaan malanayaa malaha intii aan anigu ka aqaanin ninba ceesaantii ceel keentay baa la yidhi, caawa way dhaaftay, af Soomaaliga iskaga hadlaya. Ilaahay baa mahad iska leh isu keenay halkan. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa Doctor Maxamed, Doctor Jamaal Maxamed Cubeyd oo Kamaal Maxamed Cubeyd, oo runtii sida halkan laga sheegay hiil iyo hooba la garab taagnaa muddo badan Jamhuuriyadda Somaliland, wax badanna taray dalkan iyo dadkanba, oo aan maanta odhan karayo dadka halkan jooga waa ahlu Suudaan. Waxaan filayaa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii wax ka soo bartay dalka Suudaan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey doorka muuqda ee Brofesor Kamaal Maxamuud Cubeydi uu ku lahaa wakhtigii ay ku guda jireen waxbarashadoodii dalka Suudaan. Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Kamaal Maxamuud Cubeydi, waxaanu xukuumadda Somaliland iyo aqoon-yahanka munaasabadda ka soo dhoweeyeyba uga mahad celiyey maamuuska iyo soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed noogu soo dhoweyseen Somaliland. Waxay taasina ka marag furaysaa dadla dhaqanka iyo qiyamka aad leedihiin. Waxaannu tagnay dalal badan oo ku yaala Afrika, waxayna noo soo dhoweeyeen si wacan. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa, waxayna la mid tahay sidii aanu joogno dalkayaga.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Som News TV, Hargeysa.